Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idiga soo gudbinayo xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC ee magaalada Garowe. Halkan ayaa madaxda Puntland waxa ay xog waraysi la yeesheen shacab weynaha Puntland qaybahooda kala duwan, waxaana la iska xog waraysanayaa shirarkii Muqdisho kusoo dhammaaday, go'aankii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubnihii la socday Muqdisho tegay ay ka soo gaareen arrimaha qaabka doorasho ee dalka ay u dhici doonto 2016-ka. Waxaa weriyaasha aan loo ogolayn markii hore inay gudaha khudbadaha soo tebiyaan, laakiin dabcan waxaan ka bilaabayaa barnaamijkeeda markii uu shirku soo dhammaaday shir jaraa'id oo uu weriyaasha siiyey wasiirka deegaanka ee Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo xubin firfircoon ka ahaa shirarkii ka socday Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, kulanka maanta aad u jeedeen oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysay ee dowladda Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka mid a labada gole, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahanada, culamaa diinka iyo dadweyne fara badan ay ujeedeen halkan ka dhacay, wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa kulan wada tashi. Dabcan waxaa lagu kala war qaadanayey arrimihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa doorashooyinka, geed socodka doorashooyinka sanadka 2016 ka dhici doona dalka la rajeynaya insha Allah. Waad la socotiin hadda Puntland waxay si rasmi uga qayb gashay shirarkii dhammaantood. Shirarkaasi oo lagu qabtay Muqdisho, waxaana hadda loo ballansan yahay shir kale oo bisha 10-keeda ka dhici doona Janaayo, ka dhici doona Kismaayo. Dabcan ilaa iyo haddeertaan waxaa socday doodo iyo wadatashiyo qaabka ugu habboona doorashadu dalka ay ku dhici doonto. Wax go'aana oo hore loo gaarana ma jiro, laakiin waxaa jiray is-afgarad guud oo lagu soo bandhigay warmurtiyeedkii ugu dambeeyey oo ka soo baxay shirkii Muqdisho ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in shirkan 10-ka bisha dhici doonaahi uu soo afjaro, go'aan rasmiyana laga gaaro qaabka doorasho ee dalku uu yeelan doono sanadkan 2016-ka doorashooyinka dhacaya. Puntland mowqifkeeda way caddaysatay, wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed ay ka guuraan nidaamkii asaga ee qabiilka wax lagu qaybsan jiray, lana aado nidaamka deegaanka, kaasoo dadka Soomaaliyeed guud ahaan meela joogaanba ay dan iyo faa'iido weyn ay ugu jirto, ayna tahay dariiqa keliya oo lagu yegleeli karo dowladnimadii Soomaaliyeed ee duntay, in laga soo dhiso maamulka hoos, in degmooyinka lagu saleeyo, in matalaad dhaba ay timaado. Taas ayaana runtii cadaalad ku imaan kartaa, aynu kaga soo kaban karnaa dhibaatooyinka faraha badnaa ee ina soo gaaray, ha noqoto xilligii dagaalka sokeeye iyo xilli ka dambeeyey oo hadda dowladdu aynu ahayn, oo 4-tii sano hadda ugu dambeysay dalku runtii kama faa'iidaysan dowladdii ayadaa ee soo martay si la rabay iyo waxyaalihii loo igmaday midna lama gaarin. Mid ka mida wuxuu ahaa in dalku uu gaaro hal cod iyo hal qof, oo nasiib darro dhici weyday. Marka maanta kulankani wuxuu ahaa kulan wadatashi, warbixin guud ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisu ay siiyeen ka qaybgalayaashii kasoo qaybgalay shirka. Sidoo kale waxaa la isdhaafsaday talooyin guud, waxaana la isku waafaqay laga maarminimada dhisid dowlad Soomaaliyeed oo lagu dhiso nidaam cadaalada, Puntland ay qayb ka tahay. Isla mar ahaantaasi Puntland, dowladda Puntland iyo dadkeedu ay sii wadaan kuna sii adkaystaan mowqifkooda ahaa in dalka doorashadiisu ay ku salaysnaato nidaamka deegaanka, iyadoo waxyaalo fara badan la qiimeynayo. Marka intaa un bay runtii ku salaysneed kulanka maantu, waanad mahadsantihiin.
Wasiir, hore baa shacabka u weydiiseen ra'yigooda, dad kuwa 600 oo qof baa hadlay, hal wax bay idiin sheegeen inaad soo laabataan oo haddana dadka la kulantaan ra'yigooda, haddana macnaha tashi samaysaan. Maxay ka bedelaysaa wixii hore? Soo awalba kalsooni ladima siin?
Waa sax weeyaan, dadka ra'yigooda waan weydiinay, dadkuna way sheegeen waxay qabaan, annaguna waxaan ka ballan qaadnay ra'yiga dadka inaanu ku shaqayn doono. Kulankan maanta wuxuu ahaa iswaraysi iyo iswargelin. Runtii dadka ma aanan weydiinhayn maxaa qaadateen iyo maxaad rabtiin, ma ay ahayn, laakiin maadaama Puntland ay ku dhisan tahay wadatashi, dowlad ku dhisan ay tahay, dowlad dimuqraadi ay tahay, dowlad nidaamka iyo sharcigu sarreeyo, dadka codkiisuna ay sarreeyaan uu yahay, ayuun bay ahayd kulanka maanta in aynu dadweynaheennana iyo aqoon-yahankeenna iyo qaybaha kale bulshada aanu la qaybsanno dareenka iyaga iyo warbixin wixii ah xaq bayna u leeyihiin.
Wasiir, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan is-afgarad ayaa ka soo baxay magaalada Muqdisho qabaa'ilka 4.5-ka, idinku arrintaas soo aragteen?
Annagu waxaanu aaminsannahay dadka Soomaaliyeed qolo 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 ku khasbi kadha qolada kale wax aysan rabin ma jirto. Waxa wax lagu gaari karaa waxa weeyaan isu tanaasul iyo in mataqaanaa La sameeyo waxaa loo yaqaan consensuska la yidhaahdo oo aragtiyaha la mideeyo. War murtiyeedka soo baxay wuxuu ahaa murtiyeed wanaagsan buu ahaa, wuxuuna cabirayey guud ahaan dareenka ka qaybgalayaashii shirarkii kala gedisnaa ee dalka lagu qabtay. Anagu ka Puntland ahaana waxaanu aragnay inuu yahay horumar weyn oo la sameeyey, laakiin taa macnaheedu maaha wixii meesha ka soo baxay inay sida ay yihiin annana waanu maaragtay ahaayeen waxaanu saxiixinay ama aanu aqbalnay. Wadahadalka dhabta hadda ayuu bilaabanayaa 10-ka January, Kismaayo ka bilaabanayaa. Halkaas ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inay ka soo baxdo natiijada.
Waa aqbalaysaan sooma?
Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Markii uu soo dhammaaday kulanka la xiriiray isxogorwaraysiga madaxda Puntland ee shirarkii Muqdisho ka qayb galay ay la yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkan oo xarunta PDRC ka socday, ayaan waxaan la kulmay qaar ka mid a dadkii kulanka ka qayb galay sida ay dareenkooda u yahay bal sida u arkaan. Guddoomisada arrimaha ama ururka haweenka ee Puntland Khadra ayaa ila taagan. Dareenka useeye maanta kulankan maxaa lagaga hadlay?
Maasha Allah, aad buu dareenkaygu wanaagsan yahay. Meesha aanu geediga u wadnay ayaanu isku raacnay kuna guulaysanaynaa, Soomaalina dan u ah ayaanu muxuunaha geedigaas halkaasaan u raraynaa. 4.5 waa dhintay, naftaana kasii baxaysa, inaynu nafta aynu kusoo celinana waa xal inooma aha, Soomaalina xal uma aha, gabdhaha Soomaaliyeedna xal uma aha.
Idinku ka dumar ahaan nidaamyada kee jeceshiin?
Nidaamka degmooyinka wax lagu soo qaybsanayaan jecelnahay, annagoo aan ku badanayna, weliba qaas ahaan Puntland gabdhaheeda waxaa dan ugu jirtaa nidaamka gobolada degmooyinka inay wax ku qaataan.
Haatana waxaan la kulmay Rooble oo ka mid ah dhallinyaradii ka qayb gashay kulankan ee aqoon-yahanada ahaa ee ka qayb galay. Maxaad kulankan u fahantay adigu?
Wallaahi waxaan u fahmay in ummadda Puntland ay cabirto ra'yigooda meesha wax marayaan, isla markaana ay dowladda siiyaan wixii tala ah qaabka ay u rajeynayaan in wax noqdaan markii Kismaayo la isugu tago. Waxaan rajaynayaa marka mowqifkii dowladda iyo mowqifka shacabka oo awalba aan aad u kala fogeyn oo isku duuban inuu ummadda u soo hoyo guul wanaagsan, waana tii laga rajaynaya markii horeba inay timaado la sugayay.
Zaynab Ismaaciil waa gudoomiye ku-xigeenka ururkan ee daladaha ururada Puntland ay ku midoobeen ee Bonsa. Maanta kulanka halkan ka socday maxaa kusoo koobi kartaa?
Waxaan kusoo koobi karaa runtii shir wada tashi oo madaxweynuhu la tashanayay bulshada uu u yahay wakiilka oo dooratay, sababtoo haddii baarlamaan doorto bulshaa dooratay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waxaana dareemaynaa in uu kalsooni badan siiyey shacabkiisa madaxweynuhu.
Maxaad idinku markaa tala ahaan soo bandhigteen Bunsa ahaan?
Annaga waxaan soo tala ahaan soo dhignay in Puntland maanta waxay ku joogtaa, waxay haysataa macnaha nabadgelyo, waxay haysataa dariiq fiican. Waxaan leenahay wixii corruptionna ha lala dagaalamo, wixii cadaalada Soomaali hore wadayana ha la raaco. Fariintaasaan anagu farnay madaxweynaha.
Afhayeenka xukuumadda Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel ayaa ila taagan. Dabcan kulankana isagu ka ahaa wadihii ama daadihiyihii intuu socday. Quraan Jecel, muxuu la micno yahay kulankan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Somali Channel aad baa mahadsantihiin. Shirkan ama kulamadan waxay ka macno yihiin daahfurnaanta dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku salaysan wadatashi, isla socod iyo hanaan ku salaysan wadajir iyo tala wadaag. Sidaa la socota, dowladda madaxweynuhu hogaaminaya waxay ka soo noqdeen shirkii Muqdisho iyagoo ka hadlayey hanaanka ugu fiican ummadda Soomaaliyeed ee ah deegaanka, in haddana dib loola soo noqdo mujtamaca oo la iswaraysto oo loo sheego mujtamaca Soomaaliyeed aragtiyooyin kala gedisan ay aaminsan yihiin iyo midka Puntland ay geysay iyo masiirka Soomaaliyeed sida loo saadaalin karo.
Marka dadkii dabcan mar walba idinkaa dadkii metelaya dowlad ahaan oo shacabkii macnaha ra'yigoodii awalba wadeen. Hadda shirkan shir ku xiga baa jira oo Kismaayo ka dhacaya. Ma inaad isaga haddana usii tala badsataan ba idiga ahayd?
Sidaad la socotay, dowladda ayaa waxay ku dhisan tahay wadajir talo oo joogto ah, maadaama shir inta la galay laga soo baxay, awalna wadatashi lagu aaday, haddana mar labaad in kan labaad oo ka dhaceeyay 10-ka January Kismaayo wadajir talo haddana lagu aado. Maxaa inoola gudboon? Maxay Soomaalina ka filaysaa? Maxaan Soomaaliya u rajaynaynaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee uga bixi kadhaa nidaamkan ee foosha xun ee 4.5-ka? Xaggee u soconnaa? Su'aalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin su'aalaha u baahan in mujtamaca Puntland ay ogaadaan, maadaama ay miiska la fadhiyaan madaxweynaha iyo golayaashiisa la socda oo dooda Puntland lagu jira.
Aad baa umahadsanta afhayeene. Kulanku markuu soo dhammaaday, xubnihii kala duwanaa aan la kulmay ee kulanka ka qayb galayna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Nugaal oo dabcan gobolkiisa isagoo kulanka ku dhacay Garowe caasimadda, Cumar Cabdilaahi Farweyne iyo Cabdifatax Sugul oo ka mid ah ganacsada Puntland. Cumar, bal aan kugu horreeyay adiga, muxuu la micnaha kulankan, maxaa kaaga baxay?
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulankan inkastoo idinku aad dibajoog ka ahaydeen, kulankaanu wuxuu ku saabsanaa xog waraysi ee madaxweynuhu uu ka warbixinayay wuxuu Xamar kala soo kulmay. Horta markiisii hore sidaasuu ahaa. Dadka reer Puntlandna waxay u sheegayeen mowqifkii hore ay wateen Iyo kii au isaguna la qabay, dadkuna ay hore ugu dhiibeen. Laakiin waa iska aqaanaayoo Soomaalidu waa iska warar badan tahayoo qaar baa meeshan haddaanu khudbaddeydii waa ka sheegay. Qaar baa waxay is odhanayaan ma 4.5 kii baa Puntland qaadatay oo maxaa maanta looga hadlaya? Arrinkaasi ma jiro, meeshana waa laga hadlay. 4.5 waxay la mid tahay Puntland qaadashadeedu iyadoo calaacasha tima ka soo baxeen. Horta saasuu ahaa inaan wax foorfoonfilayaado aysan dadka reer Puntland ogolaa aysan ogolayn oo waa hore laga guuray. Hadday jiraan dad cirka degan oo aan dhulka deganayn oo deegaamo degan oo aan cirka deganoo aan wax deegaanaba deganayn oo cirka degan oo Soomaaliyeed, hadda goobta ciddii haysa ha keento. Laakiin annagu waxa weeye iswaraysi iyo go'aankii 4.5 aan ku diidnay inaan madaxweynaha ku takeedinno oo madaxweynuhu uu noogu horkaco. Soomaalinimana sidaasaa lagu heli karaa, cadaaladna sidaasaa lagu heli karaa. Dad baase waxay barteen inay yidhaahdaan 4.5 xaq maahane waa xal. Ilaahay baa idinku dhaartay Jaamacow, ma waxaan xaq ahayn baa xal noqon karaa? Aduu intaa xoolada dhacdid bal xalkeen adoo qof xaqii wata. Xaqaa ka horreeya xalka, saa horta ha loo garto. Xaqaa wuxuu ka horreeyaa xalka. Markii laba qof ama ummadii ay kala xaq baxdo oo waxay ku hesho fuliso baa xaqu imaanaya. Arrinkaas saa weeye.
Cabdifataax Sugulle waxa uu ka mid yahay ganacsatada Puntland ee maanta kulanka ka qayb gashay. Cabdifatax, dareenkaagu maanta see yahay? Sidee u arkaysa kulankan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa u mahad celinaya dhammaan bahda saxaafadda, khaasatan Somali Channel. Runtii barnaamijka maanta muhiim buu ahaa, barnaamij wadatashi buu ahaa, bulshada qaybaheeda kala duwan la iskugu yimid oo laga tashanayey qaabkii ay noqon lahayd Soomaaliya 2016, ma deegaan baa mise waa 4.5. Dadka meesha jooga waxa ay dhammaantood isla qireen inay muhiim tahay maanta in laga tago 4.5 loona gudbo habka deegaanka, oo qofka deegaanka laga soo doorto uu qiimo badan kusoo kordhin kara deegaanka laga soo doortay, deegaankii uu ceel u qodayo, waxbarasho u sameynayo, iskool maaragtay uu sameynayo, dadkii maaragtay berri ka maalin ay la xisaabtamayaan, asaguna maaragtay uu dareensan yahay mas'uuliyad deegaan inay ka saaran tahay. Maanta waa la socotaan dadka qabiilada markay ku tagaan xilalka waxa ay badanaaba qanciyaan qabiilkii meesha geeyey ama qofkii markaas meesha ku qoray, in kaasay waxbarashadiisa iyo horumarkiisa gaarkaaba ka shaqeeya. Laakiin markii la dhaho xildhibaanadu deegaan bay noqonayaan, dadku waxay wax ku xulanayaan qof deegaanka horumarinaya. Annaguna Soomaaliya maanta hadday burburtay waxaan u baahannahay dad hormariya oo ka shaqeeya qaabkii ay deegaanadan burburay oo intaasoo sanad adeeg aan helin adeeggii u soo celin lahaa. Dadkaasna waa dad ka yimaada deegaanka laga doortay, lala xisaabtamay. Annaguna uguma horeyno deegaanka adduunka oo dhan, adduunka maanta hormaraya oo dhan wuxuu ku shaqeeyaa nin kastaba deegaankii. Xildhibaan kasta oo fadhiya gola wuxuu matalaa deegaan, deegaankaasu hormariya, danihiisa ka hadla, kana shaqeeya. Marka shirku intaasuu ku saabsanaa, intaasaana la falanqeeyey. Hogaankana waxaa looga mahadceliyey qaabkii fiicnaa ay shirka uga qayb galeen, wadahadallada u muujiyeen, waxaana la siiyey mandate buuxa oo ay maaragtay wixii maslaxad ugu jirto Puntland ay soo qaadaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Wixii wadahadal oo Soomaalinimo lagu keenayana waa loo madax baneeyey inay ka shaqeeyaan.
Haatanna waxay la taagan Aweys Axmed Sardheeye oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Puntland. Ka dhalinyaro ahaan shirankii maanta waa ka qayb gasheen, dareenkiinu see ahaa, maxaase meesha idinga baxay?
Dabraani iyo Somali Channel iyo saaxiibka xuduuda dhammaantood waa salaamaya dadaalkooda inay u hayaan bulshada si ugu baahayaan warbaahinta. Runtii waxa weeye shirkii maanta ka qayb galnay shir aad u qiimo badan buu ahaa. Shirkii maanta waxaa shir aad u qiimo badan kaasoo ah isxog waraysi wixii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee dowladdu uu hogaaminayay madaxweynaha iyo wasiiradiisu ay ka qayb galeen. Xog fiican buu madaxweynuhu siiyey sidai wuxuu socdeen, sida xaaladdu ahayd. Runtii waanu ka riyaaqnay, taasna waxay noo muujinaysaa inaanu bulshada haddaan nahay ama dhalinyarada inaanu talada dalka wax ka leenahay. Madaxweynuhu bog cusub noo furay, fikirkay ka dhiiban karno, xaalad meesha wax maraysana arki karno. Runtii si anana loo muuqatay madaxweynahana waanu ku taageersanahay meeshu wax u wado iyo habku wax u wado. Wareegii labaad shirka dabcan Kismaayo ka dhacaya intaan la gaarin buu xogtaas kala qaadanaynay, waanu ku taageernay. Waxaan u arkaa si fiican inay wax u socdaan, waanu ku taageersanahay madaxweynaha, sababta waxa weeye taladeennii baanba dhiibanaynaa, ayadee waa socotaba.
Kan budhig u ahaa waxaa ka mid ah Cali Faarax oo ah kusimaha agaasimaha guud ee hay'adda cilmi baarista Puntland ee PDRC oo xaruntooda uu shirku ka dhacay. Cali, shirkan muxuu la micno yahay?
Horta shirkan waxa weeyaan, aniga waxaan xarunta cilmi baarista ahaan annaga wuxuu noogu muuqday inuu yahay qayb ka mid a habdhaqan cusub oo samaysmay Oo runtii bulshada iyo maamulka dawliga ahi inay u noqoto habdhaqan u noqdo inay wada tashadaan amuuraha jira, ama ha ahaadeen mid xagga maxaan ku irahdaa heer qaran, ama ha ahaadeen heer maxalli ah oo mandiqada ah, inuu yahay habdhaqan. Shirka kalena uguma horreeyo xarunta horumarinta cilmi baarista kuwa lagu qabanayay oo ku saabsan arrimahaas geedi socodka 2016-ka iyo doorashooyinka iyo wax ku saabsan. Kii ka horreeyey oo muxuu ahaye ururada bulshadu ay intooda qayb muxuu ahaa nuxurkii ay ku soo gudbinayeen waxa ay ka qabaan bulshada reer Puntland ay ka qabaan, waxaa lagu qabtay xarunta horumarinta cilmi baarista Puntland markii lasoo qabtay lixda magaalo markii lagu soo kala qabtay. Kii gunaanadka ahaa oo ay ku soo gudbinayeen nuxurka waxaa BDRC baa lagu qabtay. Runtiina wuxuu ahaa uun shir aad muhiim u ah, maxaan ku yidhahdaa, dowladda iyo guddigii dadka ragga ka tirsanaa iyo gabdhihii oo inoo tegey shirka madasha wadatashiga Soomaaliya inoo tegey inay nagu soo warceliyeen oo ay tale inoo warrameen, talana dib inoola yimaadeen, inana aynu la talinay wixii ku habboonaana lagu soo gudbiyey. Aad iyo aad buu aniga ila qurux badnaa. Waxa weeyaan mana dhacdo Soomaaliya inteeda badan u malayn maayo inay ka dhacdo. Xataa Somalilandta hadda yani aad inooga horumartay xagga doorashooyinka iyo marka laga eego, waa waxa weeyaan xagga wadatashiga iyo bulshada kula noqoshadeeda iyo iswaraysiga, waxaan filaya anigu in aynu ka nahay aad uga horeyno mandiqadaha kaleeto oo Soomaaliya.
Aad ba mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay kulanka maanta ka dhacay Garowe ee looga hadlayay habka doorasho ee dalka sida uu noqon doono 2016 iyo weliba xog waraysigii dhex marayey madaxda Puntland iyo shacabkooda. Waa Jaamac Dabaraano idigala soo hadlayay Garowe ee Somali Channel iyo dabcan guud ahaan Somali Channel Garowe oo idin leh nabadgelyo.